Siyaasiga ah hoostu ka soo Jaamac Shabeel waa la taliye Ciro weeye, ma garat?
Haa, waa la taliya weyn weeye, haa.
Waa la taliye weyn weeye. Marka Ciro wuxuu rabaa inuu ka dhuunto yacni shuruudahan iyo heshiisyadan uu gelayo iyo waxan dee uu gelayo. Wuxuu rabaa inuu ka qariyo nimankan kale ee Isaaqee dee huwantaahee isku jira. Marka ninkan wuu ku kalsoon yahay, fariin buuna usoo dhiibay. Hawshaasuna maxay ahayd horudhac u yahay, haasuna maxay ahayd horudhac u yahay wadahadallada oo Somaliland galaysu buu hoos u yahay. Hoos buu rabaa inuu maxay ahayd hoos ka siiso ku dadkan laga buuxiyey goongoosadka iska qaylinaya, Hargeyska iska tumane, qaadka anaydaa sugaya ee macnaha buuqaya buu rabaa dee inuunu, ma garanaysaa, inay maryaha dhiganoo subaxba albaabka loo soo istaagino waxaasu ka dhumanaya, ma garat?
Haa, war waa idin salaamaya, aniguna waan ku soconaya markayga.
Soo dhaweyn adeero, salaamna sida.
Haa, oday baan arkaya shalayta hore. Ninkan waa nin Bahdayle ah. Markaasaan Bahdayla maxay ahayd? Sukuyen Barkad baa dhalay ku iyo Bahdaylo. Haye, marka horta anigu waxaa isleeyahay Jaac Shabeel muddaday u dambeysay horta warra way isqabsadeen, way kala boodeen. Waa kii meelahan ka hadli jiray. Marka dambe Etoobiya dhinacaasu iskaga dambeeyey saa anugu maqlay. Odayga horta anigu saa maqlay in dhaweyto shaqo iskuma lahayn Ciro. I don't know haddaanan khaldanayn, sheekadaasaan maqlay. Marka anigu waxaan maqlay
Waa dhici kartaa in adeer waxba anagu xoog waxbaan ururinayna, ma garta, way dhici kartaa.
Haa.
Waxbaa baarana annaga.
Dhinacan Etoobiya buu iska joogay, sax weeye, dhinacan Etoobiya buu iska joogay baan maqlay.
Garxijiska waa warsanay.
Marka kolley dee waxaa u malaynayaa hadda wuxuu u yimi saa anugu maqlay caleemasaarkaas iyo dadkii inuu iska arko iyo waxaasuu u yimi. Laakiin dee waa la iska ogaanayaa wuxuu yahay. Rag baa jooga meeshii, wuxuu wada iyo wuxuu yahay waa la arkayaa. Kole laakiin oday dee inkastay guruub ahaayeen markii dee ku kacsanaa
Adigu maxaad maqashay? Maxaa maqashay adiga?
Odaygii Biixi bay ku kacsanaayeenoo berigii de, laakiin marka dambe waa kuwii xaggan kaga wada shubay ee wada raaco Ciro. Laakiin Ciro way kala boodeen, anigu saa maqlay. Odaygan way kala boodeen muddadii muddo dambe in dhaweydba shaqa isku meel hay, anigu saa maqlay. Intaasaa maqlay. Laakiin caalamasaarka dhulkan dadkanu iska yimi inuu dadka arko iyo waxaas. Laakiin de hadduuba ama dee ama basaasi wax ama de ama war wado, de waa la ogaanaya wuxuu yahayba, waa la ogaanaya marka.
De wax la basaas meesha ma yaalaan bay alaabta ma dibadda idin tala idinka?
Maya, maya, maya.
Jirow, ma maqlaysaa?
Ah.
Ninkan eg, ninkani maxay ahayd inaad ka warhayso moojiye in dhaweyto qolyahan maxay ahayd Ugaadeenka iyo Daaroodkan kilinka shanaad, nimankan Ugaadeen kilinka Absame ee kilinka shanaad.
Inagu nuclear baynu sameynaynaa, aniga Iiraan baynu noqonay. Waxaanaynu qirana banaanka yaala muxuu ahaa wadamida waran.
Waa yaabanaya.
Qabcadii xudun laga guri jiray miyaa meesha la waraya? Anigu ma garanaya wax dhulka ku aasantee wixii aad qiranaysaan. Wallahi waa fahmi lahaa qof walba waa la basaasayaaba. 10 qof ay soo wacay waaweyn, wallahi rag waaweyn. Adaga garan mayno wallahi, rag baa kala hadlaya kurin odayga dhaaf dhiyo ninka odayga nin fiican weeye, soo dhaweeye, ma garata?
Aw qabcadii hadda intaanu shiidnay baanu nuclear ka soo saaranayo. Laascaanood baa warshadii noogu taalla, aanu ku farsamaynaa, ma garad?
Wallahi nin wanaagsan buu, anigu odaga in si fiican loo soo dhaweeya aaminsanahay. Nin
Ma garad?
Ah, maya, dadku ma wada xumaa, dadku ma wada xumaa, dadku ma wada xumaa, laakiin ninkaas waa nin odayga weyn, ma garata?
War ma kuu war sheeko ma kuu wadaaniyo?
Ha, bal anigu waxaan rabaa inaad dad kalena u dhiibtaan LCO.
Intaasaan kaga baxay, anu intaasaan ka baxay.
Xogta ninkaan baaraya anna xoga kalaan haya, laakiin bal xogihiina eegaya.
Haa, ninkani kilinka maxay ahayd, kilinka shanaad nimankii Absame buu horta xidhiir fiican ninkani la leeyahay, horta xidhiir fiican ninkani la leeyahay, horta xidhiir fiican ninkani la leeyahay. Berigii dhaweytana waatuu ku jiray raggii halkaa iyo lahaa dee kabahaanu la soo baxnaa iyo qolyihii halkaa gala, macnihi maxay tahay, kabaha la baxayay buu ka mid ahaa. Maxaa ku xigtay marka? Dhaqaaqi labaaduu sameeyey, dhaqaaqi labaaduu sameeyey ninkii Sisto miyaa la dhihi jiray?
Isimada daa, isimada adiga dee waxa isimada, isimadii dee, isimadii fiicnaa dee, isimadii talka ahaa dee.
May aw
Lan nimanka shisheeye maahe.
Nimankii kabaha la soo baxay ma garanayo waxa
Maya dee isimadii isimay ahayn, maya, waxaa joojisay.
Haa, okay, anu maya kaba la soo baxaa
Gaalada wey nimankaas.
Haye waaye haye haye haye. Marka ninkani Sisto miyaa la dhihi jiray mise Cisco? Maxaa la dhihi jiray kii?
Ah, sisto, sisto.
Sisto iyo maxaa Jubutaawi wuxuu isugu yeedhay meesha la dhaho Jigjiga.
Halkaasuu ku heshiisiyey. Waa aragtay war malanaya waraysiga laga qaaday mid ka mid a raggii fadhiyey oo halkaa uu ku heshiisiiyey oo maalmo dhan halkaa laysla joogay. Marka wixii ka dambeeyeyna ninkani halkaas iyo Absamuu dhex degay, wuxuu istusay.
Maxamed Jabuuti ama sista la heshiisay mise Aadan Daclood?
Sisto waa muddo ka hor oo ka hor Sisto iyo isagaa la heshiisiiyey, halkaa lagu heshiisiiyey. Haa, marka indhoweyta halkaasuu ninku joogay, nimankaas isu dhibay. Haddana sida ugu maqaala ah oo wararka hordhaca igu soo gaarayaan, laba nin oo Absamaa baa la socda baa laygu yidhi oo isaga la socda. Hawsha ka qaylinaya buunu ku kalsoonayn Ciro. Ciro wuxuunu ku kalsoonayn guddidii iyo nimanku magacaabay. Hadhow toole oo la doorasho hadday timaado, Ciro heshiisyadu galay iyo kacdoomo iyo in lagu istaadho buu ka baqay. Marka ninkana si hoose gacantiisa midiga oo la shaqaynaya oo howlo badan u fududaynaya oo wixii dhexdhexaadina, wixii negotiationa meesha adkaata maxaynu ka yeelaa, waa la taliyihiisa wey. Isagaana lasoo diray. Horudhacna wuxuu u yahay maxay tahay bahalkii waa hadallo soo socda. Anigu waa saan aaminsanahay fikirkayga. Odagu saasuu isu soo dhiibay. Caleema saarkana ma hubo inuu ka qayb gelayo iyo in kale, laakiin kulli wuu joogayaa in muddaa ninku meesha waana yimi Buuhoodle xalay isagoo jooga ugu dambeysay, saaka ma warayn. Marka bal soo qaqabto oo horta xukuumaddu ma laha.
Cabulgaab ahaa baan u dhiibay, Cabulgaab baan jooga. Cabulgaab, soo dhowow.
One minute qabanaya, qof kale u dhiib intaa yar, inta yar, 2 daqiiqo.
Waa ku salaamaya, idhi baan kelmad ku iraadaya soo garaad ku salaamaya. War Jiiro, ma joogtaa?
Soo dhowow, soo dhowow, dhexdaas qoranaya salaan sare, soo dhowow suldaan.
War waan ku salaamaya inaad adeer waxa weeye ninkana falaqaynayseen dee ninkan in adeer waa arrimo siyaasadeed baa hadda socda. Shaac Jabeel waxaa loo soo diray, waa la ogyahay inuu maaragtay soo indhaydhayo Laasacaanood iyo meesha waxa ka jira iyo dee in dowladdu soo dirsatay. Anigu wax badan baan ogahay. Meesha arrimo siyaasadeed baa la riixayaa. Isna wuxuu yidhi caleemasaarkan usoo socda niman ogaadeen aan la socda, shalay Buuhood la yimaadeen. Marka haddana xitaa anaga waxaa jira caleemasaarka markuu dhammaado abwaankii iyo waxaweeye iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii inay Somaliland u socdaan, halkaa uu iska dhiibi doono. Wallaahi Jiiro, weligaa hay warasan 2 bilood ka bacdi, 3 bilood ka bacdi abwaankoo Somaliland iska xaadiriyey, hadda hawshiisi waa u dhan tahay.
Warwayada Maxaa ka rabtaa?
Wakiilada Somaliland.
Baasir baasir ku dhaca.
Maya, abwaanka ka hadli mayno, anaa la hadlaya kadib.
May waxaan yare May
Alsio. Alsio aw caydan abwaanka ka hadli mayno, ninkana mee shaqaalu
War baasarkan baasarku War beliika.
Wuu maqlayaa, wuu maqlayaa.
Jiiro,
Adiga Elsio, bal mud noo kala de aw deen la iscaayo, maxay macna sheegaysaa?
Maya, aw qofkan yar.
Inaad kuulibu ku jiraan, ninkana kuulibu ku jiraa, faraha ka qaad adiga cayda.
War waxan isagoo ninkan ka aw ninkan ma aragtay?
Aw aw may maqashaa?
Mayga may soo celinaysaa waaye.
Jiiro.
Aw may maqashaa?
Mayga may soo celinaysaa waaye. Anaa ku xiga waaye.
Mayaa iska kaa tuura, mayaa idin tuuraa dee, dhegayso kuma xigtid, maxaa ula qaadan?
Dee aw mayga anaa ku xiga. Qofkan qalbadu jaban tahaye.
Aw
Maxaa ina Xasan taataa hooyadii nin ka yar.
Arbal mudi galde LCO, cayadu wax ma sheegto.
Dee ma Way may soo celinaysaa mayga markuu dhamaysto.
Aw mudi galde.
War
Maxaa dhiikarka isku ridaysaa? Maya, ii kadi, dhiikarka isku rida, ha qaylin.
Mayga ii soo celi waaye.
War dhegaysaniyo dee, bal horta balkaale, maxaa la qaylinaysaa? Mud naga galde, aw naxishmayo.
Dee ii soo celi mayga waaye markuu.
Bal kuu soo celi maayo, qolkayga mayg laguma qaatay, muud gal bal horta, bal way baa isla isku dhiikar isku ridaysaa. War bal ii kadi, maya, eeg fiiriya, Dhulbaatow dhiikar iyo waali loo baaraa yoomal rag buu u shaqeeyaa ninkan, berri baa laga yaaba inuu shaqaale ku noqdo.
Jiiro,
Markaa si degan ula hadal, faraha ka qaad.
Jiiro.
Tuuranaya.
Jiiro, anu cid uma shaqeeya. Jiirow, ninkan anigu xoogaal baanu ahay fiilada Somaliland, waa waxa weeye saraakiisha.
Ka hadli mayna arrinta ma ka hadlaynaa, arrinta ka hadli mayna.
Ninkan inaad ninkan doo soo laabaya.
Shaqadaada moogta, haddaa ofar shaqaysid waa waali moogta. Waxaan ka hadlanaa waa Jaac Shabeel oo yimi arrimuhu socda maxay tahay?
Waxaan ka hadlay inaad waxaan ku hadlayo waa ogahay.
Laakiin abwaanka iyo Cabdirashiid iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa muxuu yimi, muxuu bedeli karayaa.
Waa yahay,
Dhabarkana haysiibin, dhabarkana haysiibin, insha Allah. Sida
Inaadeer waa sax. Inaadeer, Somaliland waxaan ognahay inaanu ciidanka kala furfurnay waageen Gooja Cadde, siyaasad adeegsanay. Nimankiina hadda la taliyaal waxa weeye Hartiga dhexdiisa la taliyey. Waxaa leeyahay Laascaanood waxa weeye ninkan waa tuu ina taageersanaa waagii Laascaanood ku dagaalamaynay, waa tuu lahaa mahooyadiin baa waxa weeye Laascaanood iskale. Marka meeshan maadaama ninkan uu taageersanaa maamulkii halkaas waqooyi bari, in isaga lasoo diro oo la iska dhigo nin waxa weeye shalayna taageersanaa, maantana waxa weeye maaragtay aanan shaki laga qaban karin arrimaha ciidamada hadday noqoto, arrimaha waxa weeye Laascaanood ka jira, maamulka waxa ka jira, inuu arrimahaas soo dhex maro aan lagana shakiin. Uyaadashada waan weyn taageersanaa wataan lahaa Laascaanood xukuumadii Kulmiye mahooyadiin baa iskale, Musabixu lahaa mahooyada baa Laascaanood iskale, ila way duuban tahay. Marka meeshaan ninkii Cira ah niman waxa weeye wuxuu helay Hartiya oo maaragtay Warsangeli iyo Majeerteena oo la taliyey oo maskaxdii Laascaanood lagu qabtay, wuxuu uga sheekeeyey caqligii Laascaanood ee Somaliland looga saaray. Marka meeshan maskax baa la adeegsanaya, ma garatay? Marka ninkaas xukuumaddaa soo dirtay, marka waanu mahad celinaya. Marka arrimo jira maanta waxaad arkaysaa ciidamadii reer SC oo Somaliland iska dhiibay, lacag lagu kala furfuray sidii Gooja Cadde. Arrimaha Samiira baa marka socda. Marka waa ku salaamaya garad, arrimo waa si fiican bay u socdaan hadda idinka la soo jeestay aad.
Haa, ii dhib awow, bal aniga ii soo celi. Markaa erey baan dhahayaa horta.
Cawl, Cawl, Cawl maansiiyo, qof walba looma jawaabadii.
Cadaalad maaha dee.
War cadaalad la haysaniyo, qof walba ha u jawaabiniyo raacniyo dadkaniyo waa dad waalan baniyo.
May u jawaabaaye, Way ii daysteenba nimankani, waar soo imaydi daysan kulli waxa meesha saaran soo imay daysan midna soo bax.
Anaga may galahayn oo nalaga qaadoone.
Bal Cawla u kaadi haaye, Suldaan, Suldaan, aduu Suldaan, bal Cawla u kaadi haaye, Suldaan, Suldaan, aduu Suldaan.
Maya, Cawlo waa ku maqlayaaye, waxay samaysaa koolka galoo ka soo bax, muudka galoo ka soo bax. Maya, Cawlo waa
Ha, wuu dhacay, wuu ii.